Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Saaxiib yaal, Barcelona ciwaanada qaadanaysa xalay waxaa laga reebay Champions League, Atletico Madrid ka reebtay, inkastoo lugta koowaad 2 gool 1 ku badshan, waxay ku hareen lugta hore oo 2 gool 0 garoonkooda looga badiyay, iyo sidoo kale dabcan labada lug casaan ay qaateen. Haddaba Raphinha oo kale wuxuu dhahayay wixii Barcelona lagu sameeyey, wuxuu dhahay waa dhac kubadda cagta oo garsoorka ay nagu sameeyeen. Madaxweyne Joan Laporta sidoo kale asagii xitaa garsoorku weerar ku qaaday, taasoo waxaa la dabcan laga yaaba Barcelona inay la kulmaan ganaax. Barca kulankan xalay intaan la ciyaarin ka hor dacwadii ay gudbiyeen isbuuc hore, garsoorkii casaanka dhiibay kubaddii yarkii Marc Pubill gacanta ku qabsaday xerada ganaax ku dhex jira, waxaas dhan dacwadii ay gudbiyeen UEFA waxay dhahan dacwadaas wax ka jirta male, garsoorkana qalad ma aysan gelin, kulanka ciyaara. Kulanka markii xalay ciyaarana Barcelona haddana dacwo kale la imaadana ku aadane in xalay rosihii la sii waxba aysan ka jirin ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Garcia. Sidoo kale garsoorka xitaa Faransiiska uu Barca ku adkeeyey go'aanada qaarkood. Raphinha markaan ku hormarno, siduu u hadlay waa si dabcan ka baxsan ciyaartooynimo, aad uu u xanaaqay. Wuxuu dhahay dhaca gudaha garoon ka dhacay Barcelona, wuxuu dhahay sanad kastaba dhacaa lagu reebaa. Xilli ciyaareedka hor xitaa wuxuu leeyahay kulankii Inter Milan aa wajahana garsoorka qalad naga galeen. Bal marka hore Raphinha aan soo qaadan hadaladiisa, kadibna waxaa u gudbi doonaa madaxweynaha kooxda iyo qaabka u hadlay. Saaxiibayaal, Barcelona ciyaaryahankooda Raphinha labada lug dhaawac uu ku maqnaay. Wuxuu dhahay aniga tayda markaan ka hadlo waxaan u arkaa robbery, uu dhahay dhac ayaa nagu dhacay, weliba hal kulan maaha, labada kulan wuxuu dhahay dhacana loo geystay. Casaankii Cubarsi, Eric Garcia labadaba wuxuu dhahay digniinay mudnaayeen, laakiin roose toos in la siiyay qalad ahayd. Saa darteed wuxuu dhahay go'aanka garsoorka uu qaata Turpin wuxuu ahaa, uu dhahay, go'aan aad iyo aad u foolxun, unbelievable, aan la qaadan karin. Levelka uu joogo garsoorkaas wuxuu nagu sameeyey ma aqaanin. Midda kalena wuxuu dhahay meeqa jeer ay qaladaad galeen kooxda Atletico Madrid, garsoorka wax ka qabanaya male, waxaa loo jeedaa kaliya uu ka dhawaajiyay qalad yar haddaan galno anagoo Barcelona ah wax weyn ayaa laga dhigaa. Saa darteed marka the way Raphinha uu hadlay waa dabcan qaab aad iyo aad xanaaq ka muuqatay, xamaasad laga yaabo in lagu ganaaxo. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa go'aanka UEFA ee qaadan doonta. Braziliankana dareenkiisu xakameyn waaye maadaama labada lug dhaawac uu ku maqnaay. Raphinha oo 29 jirna wuxuu leeyahay aragtida si qaldan yaan loo arkin, laakiin aniga waxaan ka hadlowdha wixii gudaha garoon ka dhacay oo aan ka xumahay. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Joan Laporta asigana wuxuu leeyahay Barcelona standardka ay ka mudan tahay Europe level ahaan ma aysan ka helin. Wuxuu dhahay UEFA Champions League waa elite competition, tartan aad u sarreeya, dhaqaalo badan ku baxo, sidoo kalena kooxaha ugu xooga badan ay kasoo muuqdaan, laakiin dhinaca garsoorka markay noqoto dha ceeb ayaa meeshaas ka jirto. Weliba wuxuu leeyahay waa disgraceful, wax oo aan la qaadan karin waa oo ceeb ah qaabka Barcelona UEFA Champions League ee ku hartay. Weliba wuxuu dhahay mar labaadaan UEFA u dacwoon doonaa, isbuuc hore dacwaan gudbine wax laga qabta ma lahu dhahay. Haddana wuxuu dhahay qaabka aan ku harna lama aqbali karo, sababta wuxuu dhahay roosihii la siiyey Eric Garcia wax ka jira male. Sidoo kale tan wuxuu sheegay qaladaad badan oo gudaha garoon ka dhacay in dabcan garsoorku iska indho tiray oo diiradda kaliya la saaraya Barcelona sidii lagu reebi lahay. Marka madaxweynaha wuxuu leeyahay waana loo tashtay in la reebana dabcan lagu tashtay, waana la reebo ka dhawaaj. 63 jirkan wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan u hambaliya marka koowaad kooxda Atletico Madrid, sababta wuxuu dhahay banooniga way naga badsheen, laakiin wuxuu dhahay badis, laakiin tani ma bedeli doonto dhahay go'aanka garsoorayaasha iyo qaladaadka ay galeen. Shalana qaladaa nagala gale, isbuuc hore qaladaa nagala gale. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan u harnay qaladaadku ka dhawaaji, waxaan u baahannu dhahay in la imaado wax sax ah. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan heynaa uu dhahay cadeemo badan. Guillermo Simeone oo kale kubaddu gacanta ku qabsado, wuxuu roose lama siinin. Sidoo kale waxaa jiray qaladaad kale oo tactical fouls fara badan Lamine Yamal lagu galay. Ciyaaryahana Yamal saddex jeer wuxuu dhahay foul ku galayo, digniin lama siinayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadafka loo socdo waxay in kooxda Barcelona la reebo. Haddana wuxuu leeyahay dacwo labada iyo web u gudbin doonaa haddii ay wax ka qabanayaan. Saaxiib yaal, waxaan ku laabanaynaa ciyaaryahanka Raphinha. Waxaa laga soo duubay muuqaal xalay social media wareega isagoo garoonka jooga Atletico Madrid dhexdiisa, Wanda Metropolitano Stadium, taageerayaasha uu ku dhahay bilaasha u dabaaldegaysiin, wareegga xigo waana lasoo tumaa, Arsenal idin reebays, maxaa faa'iideen? Baarshadii xooga badna waa reebteen uu dhahay, idinkana Arsenal idin reebayso. Muuqaalkaas hadda apologize uu ka bixiyay, raaligelin. Wuxuu dhahay aniga ciyaaryahan ahaan uu dhahay standardka aan taaganaya, dabeecadeyda sidaan xirfadle u ahay iyo wuxuu dhahay dabcan dhaqankayga kama turjumayso. Waa dhacdo yar uu dhahay oo taageera mid ka mid ah taageerayaasha Atletico Madrid i caaye oo aan markaas falgal ka bixinaya, laakiin wuxuu dhahay laga raali ahaado, Atletico Madrid koox weyn waaye. Hadalkaasna wuxuu dhahay hadal dabcan ka turjumaya maha shakhsiyadiisa. Marka waa isceebsaday odaga, ilan ceeb ay ku noqotay kooxdii reebtay weeba reebtay, laakiin inuu dhaho wareegga xigaa lin reeba, warkaas xoogaa ceeb uu noqda. Raphinha wuxuu leeyahay laga raali ahaa, taageera iga xanaajiyo uu dhahay, ha laga raali ahaado. Sheekooyinka Barcelona ku jirnaa, yarka Lamine Yamal ayaaba ka wanaagsanba. Yamal waxay marka hore dhiirigelin iyo booti iyo waabsi ka wada, waa dadaalay wiilkan, dadaalkiisana meel cidlaa kuma uusan ilaalin, kooxdii wuu u badiyey, way hartay.
Hadda wuxuu dhahay marka to the top, mar kale waa inaan kusoo laabanayo dhahay meesha ugu sareysa. I promise, waa ballan qaadaa dhahay, Barcelona wadada saxda u mari doontaa mar kale inay kusoo laabato maqaamka ugu sarreeyo. Wiilkan wuu ka niga jaba kooxdiisa isku darka labada lug in lagu reebay 3-2, laakiin natiijada kadib waxaa waa si wanaagsan u hadlay Yamal. Wuxuu dhahayay wax kasta oo juhdi aan bixin karno waa bixinay, laakiin waa nagu filnaa waas. Tani wuxuu dhawaa qayb ka mid ah safarkeena xilli ciyaareedkeena. Sidaa darteed wuxuu dhahay meesha ugu sareysa inaan gaarnaa rabnay, ma sahlana taasi, waan sameyn waane. Wuxuu dhahay sidoo kaletana kooxdan u bixinana koox adag ahayd. Hal midaan ballan qaadayo dhahay, isma dhiibeyno. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waa soo laaban doonaa, qalad kastoo aan galno dhahay cashar ayaan ka baran doonaa. Waxaana u dhahay Barcelona si wada jira u guuleysan doonaa. Waalidiinteeda waxay baraan ka dhawaajiyey in dabcan wax kasta oo dabcan wuxuu leeyahay karti iyo juhdi in la baxsho, hadal kasta qofka u dhahana uu ka dhabay. Marka waxaan rabaa inaan ballan qaado dhahay in Barcelona ay soo laaban doonto, meesha ugu sareysan aan gaari doono. Sempre Barca, Visca Barca. Marka wiilkan si qurux badan u hadlay Yamal, laakiin madaxweynaha iyo Raphinha wixii xalay dhacay ilaa hadda buuqay ka wadaa. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ninka odaga Florentino Perez dhinacaasi Munich uu gaaray. Madaxweynaha kooxda Madrid Papa Perez media dabcan su'aalo ku weydiin haya: caawa remontada ma sameyn kartiin? Wax kale ma usoo bixin? Maxaan juhdi iyo qarash waqti usoo bixin dheh inaan remontada ku sameyno Bayern Munich oo aan reebno? Odayga marka waa dhaarsan, wuxuu taagan yahay caawa nimankaaseeto hilfaha u qaadaa. Sidaa darteed marka clipkaasa wuxuu noqday viral, oo dabcan markii la weydiiyey su-aasha la dhahay caawa maxaa filan doontaa, uu dhahay caawa maxaa filinaysa maxay tuu dhahay, that's why we are here, sababta halkan u joogno waxay tuu inaan sameyn u dhahay remontada ama comeback. Odayga marka waa isku kalsoon yahay. Arbeloana xalay wuxuu dhahay anaga haddaan Real Madrid nahay, haddii aan comeback sameyno mucjiso ma ahane, dhaqankeena ayay qayb ka taho ka dhawaajiyey. Sidoo kale xataa madaxweyne Florentino Perez waxaa la nervous ma tahay? No yuu dheh, I have been here for 25 years, halkan 25 sanaan joogaa tan iyo sanadii 2000 ilaa hadda Madrid waqtiyo kala duwan maamula. Saa darteed wax nervous ma jiro dhahay. Wuxuuna sheegay mas-uulka in dabcan Madridista ahaan ay dareen fiican haystaan, caawana ay soo kaban karaan, banoonigana dabcan ay diyaar u yihiin wax allaal waxay heli karaan inay gudaha garoonka ay kusoo bandhigaan. Marka aan suganaba saaxiibayaal Madrid iyo madaxweynuhu sida u hadlay, kalsoonida ka muuqato iyo qaabkay usoo kaban karaan. Dhinaca kale, ciwaanada kubadda cagta ugu waaweyn waxaa qeybka ee Hugo Ekitike dhaawaca soo gaaro, waa halis, seedka dheer ayaa ninkan dabcan kala go'ay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay qalin inuu geli doono, 9 bil markay ugu yarto maqnaan doonaa. World Cup waa kaga dhamaatay, xilli ciyaareedka soo socda xitaa qeybihiisa hore ma ciyaari doono. Janaayo 2027 imaana markay ugu sokay. Sidaa darteed Liverpool habaar ku socda caadi maam. Isaaqay soo gateen, intaasoo bilow ka maqnaa. Giovanni Leoni soo gateen, dhaawac dheer u gale. Frimpong dhaawac dheer u gale. Ekitike waa ka hadda dhaawac dheer u gale. Xitaa cuniga u gadanoo Faransiiska jooga RC Rennes ay ka gateen oo Jeremy Jacquet maala, asaga xitaa dhaawac u gale, seasonka markuu dhamaado imaana. Lacagtiina kooxda waa ka dhamaatay, habaarna kooxda waa haystaa. Laakiin hadda waxaasoo idilba waxaa ka daran Hugo Ekitike oo waxaa la dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale rupture waxaa ku dhahay Achilles injury, taasoo ay ka dhigantay dhaawac halis badan waay. Ciribta dabcan seedka dheer ee ka baxay ilaa lugta qarxay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ciyaaryahankaneeto qalliin uu geli doona, almost 9 month wuu maqnaan doonaa, taas oo ay Liverpool kaga dhigantay seasonka kuma soo laaban doona. Xidigan 17 gool shabaqa gaarsiiye, lix caawin dhammaan tartamada kala duwan sameeyey. 23 jirkan scankii la saaraa la xaqiijiyay dhaawaciis halis inuu yahay. Marka World Cup way kaga dhamaatay. Kylian Mbappe kale social media Instagram ku garab istaagay saaxiibkiisa, wuxuu dhahay soo kabasho degdegan ku rajeynaya, maadaama Faransiiska ka watirsanaa isfahan uu ka dhexeeyay. Xidigan waxay ku tahay marka huge blow ay ku tahay sida hadda muuqato, marba haddii Ekitike dhaawac noocan oo kale uu soo gaaray, muddo dheerna uu ka maqnaan doono. Faransiiskan waxaa waa xidig muhiima seegay. Liverpool oo hadda ugu jiraan dagaal sidii ay ugu soo bixi lahayn saan ka warqabno top fourka Champions League, hogaamiyahooda dhinaca weerarka uu ka maqnaan doonaa. Dhinaca kale Giovanni Leoni iyo Conor Bradley xilli ciyaareedka inta ka dhama imaan doonaan. Alisson Becker iyo Wataru Endo dhaawacay ku maqan yihiin. Alexander Isak dhawaanu soo laab sidii laga rabo ma ahan. Xaaladda Liverpool aad ay ugu xuntahay. Marka saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Harry Maguire oo ganaaxiisii waa loo kordhiyay, hal kulana loogu daray, xitaa kulanka Chelsea wuu seegi doonaa. Qaramada markii laga soo laabtay, ciyaartii intaan qaramada la aadin dhexmartay Bournemouth United 2-2dii casaan uu qaatay, casaankaas hal kulanna lagu ganax. Laakiin waxaa ganaaxa hal kulan dheeraad lagu daro waxay tahay garsoorka uu u dhaartay oo weliba luqad adag uu kula hadlay, taasoo keentay marka in ganaaxi haatan guddiga dishibiliinka FA-ga hal kulan kale ugu daraan. United marka khasaare ku tahay marba haddii Harry Maguire additional ban, ganaax dheeraada, kadib markii garsooraha u dhaartay sida la xaqiijiyey. Ciyaaryahankana qaladkii uu galay ayaa dabcan hadduu iska qaadan lahay bis foulkaas uu galay roosiis uu qaadan lahaa, laakiin waxaa dhacday in garsoorka afraad u dhaartay, u dhaarashada u dhaartay, hanjabaada u hanjaba hadda waxay keentay marka in ganaaxiisa hal kulan loogu daray. Manchester United waxaa la leeyahay ciyaaryahankooda Lisandro Martinez xitaa waxaa laga yaabaa saddex kulan in la ganaaxo, inkastoo go-aankaas in laga cafiyana u badantahay sida hadda wararka ay soo baxayaan. Laakiin ciyaaraha ugu soo horreeya waxay ka dhigan tahay United haatan kulanka Chelsea Ee la ciyaarayaan waxay heli karaan Leny Yoro oo 20 jir ah iyo Ayden Heaven oo 19 jir ah, u badantay center back inay ka ciyaari doonaan, marba haddii Harry Maguire, Lisandro Martinez kulankaas ay ka maqan yihiin. Horeyna waxaa dhaawac kaga ahasaa ka warqabna De Ligt. Marka kooxda uu hogaamiyey Michael Carrick culeys badanaa soo koraya, saaxiib yaal, sida muuqato, marba haddii Harry Maguire lisdhaha week endigan wuu soo laabanaya, ganaaxa lagu kordhiyey sida muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah madaxweynaha ceerada tababaraha xulka kubadda cagta Brazil hogaamiyey Carlo Ancelotti ayaa la sheegay in dabcan uu la hadlay madaxweynaha Brazil, tala ahaanna uu weydiiyey haddii Neymar uu World Cup ka soo wadaa in kale, sababtoo Neymar shaqo inuu xulka Brazil soo raaco caawiyo waxaa ka muhiimsan saameynta uu ku leeyahay xulista ciyaartoyda, sababta Brazil waa dhaqaala doon. World Cup kale markay tagaan Mareykanka, Neymar hadduu kasoo muuqanaya waa Galactico, taas oo keeni karta tigidhka qiimaha in sare loo qaado, ciyaaraha ay dheelayaan xayeysiimo badan ay helaan. Marka madaxweynihii dalka hogaaminaya iyo Ancelotti ka tashteen war ninkan see ka yeelnaa, dhaawaciis inuu badan yahay liskuma haysta, laakiin waa qof aan laga maarmin. Hadduu caafimaad qaba Neymar maba lis warsan lahaynba positionkiisa. Waxaa laga hadlaa ninkan dhaawiciisa badan, 26 ciyaartoy la xulana haddii lagu daro kulamo maqnaan karaa. Marka talada Ancelotti u weydiiyey madaxweynaha waxay tahay u mudane madaxweyne, adaa dalka hogaamisadee, ninkan ma wadaa mise waa ka tagaa? Marka Ancelotti waxaa muuqata ixtiraamka Neymar u hayo xiriir kubadda cagta xataa Brazil ma aha madaxweynaha, waa madaxweynaha dalka hogaamiyo kala hadlay sidee Neymar ka yeelnaa. Marka talooyinka Ancelotti wuu aroona. Ugu dambeyntii wuxuu rabaa marka inaan keligiis lagu eedin sida muuqato, oo uu dabcan dhaho aniga iyo dowladii dalka iyo madaxweynihii xiriir kubadda cagta iyo kulli waxaan gaarnay go'aan ah in Neymar qaranka uu raaco ama qaranka inuu ka haro. Marka Ancelotti eedka carar waa sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Waxaana muuqata waxaa le World Cup-ka xulashada ciyaartooyda xulan doono culayska ugu weyn waxaa ku hayo ninkaas odaga. Marka madaxweynaha Brazil Lula iyo Ancelotti hadeeba Neymar ka sheekaysteen qaranka hala wada iyo sidee xaaladiisa ka yeelna, waxaa muuqata Neymar inuu Ancelotti pressure badan ku hayo, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Neymar waxaa qaybka gudaha garoonkana dagaal uu ku jira, taageero la caytamayo, sawiro laga soo bandhigay arkaya social media. Taageero Santos wuxuu dhahay shuluqaa tahala Neymar, asigana waa xanaaqay, buuq uu gala dagaal. Ciyaaryahankan waxaa waaye kooxdiisa barbardhac 1-1 galeen kulankii ugu dambeeyay ee kooxda Paraguay ee la ciyaara naadiga lagu magacaabo Recoleta. Ciyaartaas waxay ciyaar kale kooxda Santos bandhigeeda aad iyo aad u liita, laakiin taageerayaasha isku dhaceen. Neymar waxaa la niyo shuluqaata waxaa meesha ku haysa male, asigii waa xanaaqay. Sidoo kale tan waxaa dhacday Neymar asigana taageer inuu aflagaadeeyay, meesha buuq badana ka dhacay, waa la kala qabtay. Frustration aan caadi dhexda kaga jira ciyaaryahankan sida muuqato. Muuqaala laga soo duubsan afar jirkan asigoo cunug yar oo taageero isku dhagan yihiin oo weliba aad iyo aad dabcan isku haystaan. Inkastoo Neymar marmarka qaar uu le respect, xushmadan u baahanay, haddana xushmad ma jirta, taageerayaasha waa isku dhaceen. Wallahi waxaa waa Neymar aad u xanaaqa sida muuqato sawirada laga soo bandhigay arkaya iyo clipska. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee, saaxiibayaal. Markii aan sii fiirino, waxaan u jeedaa ninkii Cole Palmer ahaa, waxaa leeyahay wuxuu u xiiseeyay Jackson, sida uu soo daabacayo ama uu sheeko ku sheegay John Obi Mikel. Wuxuu leeyahay Jackson markuu joogay Palmer caadi maahan, kubaduhu dhiibaya, bandhiga uu sameynaya. Jackson dhinacaas FC Bayern Munich oo amaha ku aaday, saan ka warqabno 30 kulan oo kooxdan u ciyaaray Bayern, 8 gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Haddaba Obi Mikel, ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay waxaan arkaa Palmer inuu u xiisay saaxiibkiisa Jackson. Xilli ciyaareedkii hore waxaa leeyahay dabcan markii uu joogo Jackson, Palmer wacdaraha uu dhigay innaba caadi mahan contributionkiisa. Seasonkan 33 kulan oo Palmer ciyaaray, 18 gool ku lug yeeshay, 13 oo shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin sameeyey. Laakiin waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore markuu uu joogo fursadaha ugu badan uu abuuray Jacksona sabab uu ahay, oo Jackson space uu abuuray, goolalo siinaya dabcan Palmer, shabaquu Jackson ku hubsanaa, hadduu rabo ha cuno gudaha garoonka markuu jira Palmer space usoo baxay. Saa darteed wuxuu dhahay marka striker optionska uu siinaya Jackson John Obi Mikel hadda wuxuu dhahay kama helayo João Pedro sida muuqato. Marka wuxuu leeyahay Palmer haddaan Jackson loo soo celin sida hore ma noqon doono dhinaca dhaqaaqa iyo fursaduhu abuuraya. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay. Yarkii Mykhailo Mudryk oo Chelsea ka ganaaxan oo darooga iyo waxaas lagu helay asagoo diyaargarow gym ku jiro, hadal een qaatay gabadha saaxiibtiisu xitaa uu kor u qaadayo. Waxaa waa ninkan weli waa ganaaxan yahay, ilaa hadda ganaaxiisa lagama dhimin, laakiin sawiro waxaa laga soo bandhigay asagoo gym ku jiro isdiyaarinaya. Tan iyo November 2024 ilaa hadda ma uusan ciyaarin. Wuxuu rajeynaya in ganaaxiisa dabcan laga dhimo, laakiin hal sano iyo bar ayuu maqan yahay. Inkastoo uu rajeynaya mar dhow ganaaxiisa in laga yareeyo, haddana yarkan waxaa waa tababar isaga jiraa gym iyo howlahaas ku jira asiga iyo saaxiibadiisa. Waxaa laga yaaba marka inuu weli isdiyaarina, uu rajeynaya ganaaxiisa inta laga dhimo mar un uu garaamo dib ugu soo laabto. Marka waa arki doonaa sida ay sheekadiisa ay noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard ayaa la sheegay mar kale inuu geli doono dib u dhac ku aadanay, inuu muddo dheer oo maqnaan doono sida haatan lasoo xiganayo.
Norwegiankaneeto ma soo kabanin, fitnesskiis waxaa waa liitaa, World Cupka xitaa waa soo dhow yahay, inuu xulkiisa caawin karo lama ogo. Arsenal kama marmaan, laakiin hadda waxaa leeyahay diyaar ma ahan, kulamo kaloo muhiim ayuu maqnaan doonaa. Sida haatan Goal.com ee daawaceyso, dhaawaca dhanka jilibka marar kala duwan kusoo laabtay ciyaaraankan, ilaa haddana ma uusan kasoo kabanin. Waxaa leeyahay marka sida hadda muuqato ciyaarta UEFA Champions League ee Sporting Lisbon la ciyaara markii meel iska dhigay iyo kulamo kaleba, ciyaaraankan kuma lug yeelan doono oo muddo ka maqnaan doona kooxdiisa. Soo kabasho gaar u baahan yahay si uu koobka adduunka diyaar u noqdo. Fitnesskiisa aad u liito Odegaard le, marka ciyaaraha muhiimka ah kooxda ma caawin karo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Messi macalinkii yaraantiisii maamuli jiray Guillermo Hoyos ayaa kooxda Inter Miami markaan ku maamuli doona, kadib markii Javier Mascherano shaqadii iska dhiibay. Mascherano inkastoo uu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan Inter Miami u qaaday horyaalka MLS-ka xilli ciyaareedka hore, haddana arrimo personal uu sheegtay in qolka labiska culays uu kasoo koray, laakiin problem gaar oo shaqadii isaga dhiibay. Sidaa darteed marka Guillermo Hoyos oo Argentines ah ayaa shaqadan la wareegayo. Weliba Guillermo Hoyos waxaa le Messi oo cunug yar ah ayuu La Masia Barcelona ku maamuli jiray intii u dhexeysay 2001-dii ilaa 2006-dii. 63 jirkan wuxuu rajeynaya Messi oo haatan waay aragoo xilligu ciyaaraha ka fadhiisan lahaa joog inuu Inter Miami dabcan ka caawin doono si uu u garab istaago. Waayihiisi macalinimana Argentina, Mexico, Chile, Bolivia, Greek iyo Qubrus ayuu soo maamulay iyo meelo kala duwan. Haddana waxaa le Hoyos kooxda Inter Miami lagu aaminay sida lasoo daabacay. Akhyaar, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.